Shir looga hadlayay go-aankii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uuna shir guddoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay xildhibaanadu care kaga muujiyeen hadalkii kasoo yaray maanta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Shirka oo ah mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa markii uu soo idlaaday waxaa TV-ga Somali Cable la hadlay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in xeer ilaaliyaha uusan sifo sharciga ku haynin xilkaas, islamarkaana uu yahay hadalka kasoo yaray mid xadgudub ku ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada Soomaaliyeedna maanta waa iska wareysteen, waa noo timaadeen. Guddoomiyihii golaha shacabka Jawaari ayaa shir guddoominayey. Kulligood waxaa la isla qaatay inay gaf ahayd, in lagu xadgudbay xasaanadii iyo maqaamkii xildhibaanadu lahaa, inuu ku xadgudbay nin aan dalkan u naxayn, nin aan ogeyn dalkan wuxuu soo maray, nin la kiraystay oo kire ku shaqaynaya. Marka waxaan leenahay meediyaha wuu hanjabay, 10 qof oo kale oo siyaasiyiina ayuu aeroboorka geeyey inayse ka bixi karin. Xildhibaanadan labadaa u geeyey inayse ka bixi karin. Waan ogaanaynaa Axmed Cali Daahir haddii uu sharci darro qof ku celin kariyo, haddii kale baarlamaan aeroboorkaana laga baxayaa, dadkuna waa xor, waana soo gelayaa. Ninka baxayana waa isaga, ninka baxaya oo dalkan ziyaadada ku ah oo yimid oo muwaadiniintan markay ka shaqaynayeen ku soo galay, soo xaluushay ayadoon vetting lagu sameyn, ayadoon la baarin, ninkan noo soo xaluushay oo hay-adaheenni meelihii u muhiimsanaa qabsaday waa isaga. Isagaa ziyaadaha, isagaa dalkan ka baxaya. Marka xildhibaanadu waxaa lagu heshiiyey in berri shir weyn la isku yimaado, in baarlamaanka dib loo furo ayay xildhibaanadii, waxaana furi kara baarlamaanka 55 xildhibaan baa codsan karta. Haddana warqaddii waa la wada qoray. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku uu dib nuugu furmi doono maalmaha fooda nagu soo haya, lagana arrintaana laga hadli doono duulaankan qaawan ee uu Axmed Cali Daahir ku soo qaaday hay-addii sharci dejinta, isagoo ajende dalal kale iyo ajende ummad kale asagoo wata. Marka arrintaas jawaabtaasaa laga bixinayaa Ilaahay idankiis. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha la isdejiyo. Wax dhibaataa haweenkan waa la isaga filan yahay, xildhibaanadu way isaga filan yihiin, dhib weyne ma jiro. Dadki aad bay uga godoodeen runtii, xildhibaanadii isku mowqifay wada noqdeen baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Ebel baa la soo weeraray, waxay la macno tahay baarlamaanka sharaftiisii baa la soo weeraray. Xeerka xeer hoosaadka waxaa ku qoran baarlamaanka inaan xildhibaan la soo xiri karin, la baari karin, iyadoon golaha baarlamaanka, golaha shacabka ogolaansho looga haysan. Bal fiiri, waan soo baarnuu yidhi. Soo khiyaano maahan? Khiyaano weeye. Sharciga isagaa ku xadgudbay, sharcina wuu sheeganayaa. Marka arrintaasi runtii jawaabteeda ku habboon oo sharciga ayaan bixin doonaa. Laakiin waxaa weeye dalkan mudda maaragtay dhibaato laysku dulqaatay, mudda sharci darro uu ku soo jiray dalkan, dowladnimadiisana lagama weecanayo, in xildhibaanada aragtidooda si xora ay u sheegtaanna lagama weecanayo. Wixii ziyaado ku ah qarankana oo iyagu qaran dumis oo xafiisyadii dalka raba inay ummaddii iska hor keenaan bay rabaan, inay shacabkii xildhibaanadan ay soo doortay iyo dowladdii inay iska hor keenaan buu ka shaqaynaya Axmed Cali Daahir, waayo ma oga meesha dalkan laga
Xeer ilaaliye Axmed Cali Daahir ayaa xilli maanta warbaahinta uu shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho waxa uu ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya in xasaanada ay kala noqdaan laba xildhibaan oo uu ku eedeeyey dowlad dumis iyo in dalal shisheeye lacagay kasoo qaateen.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi, si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo.
Haddaba haddii ay sax tahay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan horumarka dowladnimo ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay xeer ilaaliyaha qaranka, maxaa diidayay in xasaanada lagala laabto xildhibaanadaas? Waxaa mar kale ka jawaabaya xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Dowladda hay-addii u ballaarnayd oo madaxweynaha dooratay oo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada sharciga siisay oo Axmed Cali Daahirkan qaylinaya way sugayso inuu soo maro.
Si sharciyad loo siiyo xeer ilaaliyo uu noqdo waa baarlamaanka. Marka dowladdii waa annaga, nala kama ilaalin karo. Nin dana kala wataa nagama ilaalin karo. Ninka raba inuu dowladda asagu isku oqoonsado oo isku ekaysiiyo, kaas weeye midka qarin dumiska, kaas weeye midka raba dalkan meel laga keenay. Dee maxkamaddii badbaadada ayaa hadda qodobadeedii uusa noo soo delisaday. Maxkamaddii badbaadada oo taliskii militariga dalka keenay ayuu qodobadeedii Axmed Cali Daahir keenay. Ma waala yahay? Meesha la joogo miyuusa garanayn? 2017 in la joogo miyuusa garanayn? Ma wuxuusa garanayn in dowlad dimuqraadiya dalkii ka dhalatay? Ma dalkii federaal in la yahay uusa garanayn? Ma golahan baarlamaanku inuu golaha sharci dejinta oo sharciyada keenay inuu yahay miyuusa garanayn? Axmed Cali Daahir waxaa isaga qaldantay ilmaha yarkaayo xabsiyada uu ku xiro iyo xildhibaanada isaga qaldamay. Waxaa isaga qaldamay dadka masaakiinta ah oo inta jidadka laga aruuriyo xabsiga la isaga guro, iyo waxaa isaga qaldamay xildhibaanadii. Ninka marka hadda darsi uu qaadan doonaa, arrintan waxbuu ku baran doonaa. Runtii waxaanan isleeyahay wax weyn buu ku baran doonaa.
Si kastaba ha haatee, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka dalbaday in ilaa iyo berrito ay siiyaan, iyadoo xildhibaanadana go-aano rasmi ah oo ay ka mid tahay in baarlamaanka dib loo furay ay qaadan karaan, sida TV-ga Somali Cable ay u sheegeen qaar ka mid a xildhibaanadii maanta ka qayb galay shirkaasi. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.